Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif muddo waa uu ka maqnaa shir guddoonkiinii iyo fadhiyadiiniiba, oo xaaladda Laasacaanood saas sheegtay ayuu ku maqnaa. Cabdirasaaq Khaliif goorma ayuu shaqadii qaranka uu hayay uu kusoo noqonaya?
Cabdirasaaq Khaliif haddii xilka laga qaado, anu waxaan aaminsanahay inay tahay in Dhulbahanta si fiican loo amabixiyey dhammaantiiba. Inta uu ninkaasi joogo weli rajaynu leenahay. Haddiise maanta xilka laga qaado baan ku yidhi, waxa weeye waa ambabixintii Dhulbahantay anigay la tahay. Markaa ninka jecel inuu Dhulbahanta ambabixiyo, dee Cabdirasaaq ambabixiy waayahe. Ninka jecel inuu Dhulbahanta joogowna, Cabdirasaaq halala tashto, ha la weydiiyo wax. Inta hawshaasi jirtoba hawshaasu ka shaqayn doonaa bay la tahay, laakiin waxaan filayaa inuu bacdal ciidka iman doono hadduu Alla idmo, insha Allah. Shaqadii dib u noqon doonaa. Laakiin dee tan laftigeeda, Laascaanood laftigeedaba dee shaqaa taalla. Marka guddoomiyuhu hadduu Hargeysa ka shaqeeyo, hadduu halkaa ka shaqeeyaba, dee waa qarankan buu shaqadiisa un hayaa. Marka waxa weye dadkan waxba yaan la waswaas gelinin. Qof walbo dareen baad leedahay. Cabdirasaaq Khaliif waxaad ku egtaa haddii dadka halkaa jooga sidooda aad adigu dadkaa kasoo jeedaya ay magaaladaada ama dhibkaas uu ka dhici lahaa, dareenka aad adigu taagnaan lahayd ama heerka aad dareemi lahayd un isku cabiro. Cabdirasaaq oo guddoomiyihii qaranka weeye, waanu soo noqonaya, shaqadiisina uu bilaabayaa. Dadka aaminsan qarannimadii buu kasoo horjeestayna, kamuu soo horjeestayna, qarannimadii waa kan u shaqaynaya. Haddii uu qaranka kasoo horjeestana, dee Cabdirasaaq waa shaksi, si fudud baa xilka looga qaadi karayaa. Laakiin dadka ku haminaya Cabdirasaaq Khaliif baa xilka ha laga qaado, war Cabdirasaaq Khaliif haddii xilka laga qaado dhaawaca ay Somaliland gaarsiin kartaa ma intay la eg tahay ma aaminsantihiin? Cabdirasaaq Khaliif haddii xilka laga qaado, anu waxaan aaminsanahay inay tahay in Dhulbahanta si fiican loo amabixiyey dhammaantiiba. Inta uu ninkaasi joogo weli rajaynu leenahay. Haddiise maanta xilka laga qaado baan ku yidhi, waxa weeye waa ambabixintii Dhulbahantay anigay la tahay. Markaa ninka jecel inuu Dhulbahanta ambabixiyo, dee Cabdirasaaq ambabixiy waayahe. Ninka jecel inuu Dhulbahanta joogowna, Cabdirasaaq halala tashto, ha la weydiiyo wax go-aan deegaankiisa iyo arrimihiisa ha loo daba fadhiisto. Laakiin marka la idhahdo Laascaanood, isagoo ninkii saddexaad ee waddanka ah, ilma adeerayaal, ee la yidhaahdo Laascaanood arrimaheedii waxaa ka talinaya ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub iyo baa ka talinaya, wasiirkii muxuu ahaa, wasiirkii gaashaandhigga ayaa ka talinaya, dee caqliga ma gelayso. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, u daba fadhiiso ninkaasi, waa nin lasoo doortay weeye, deegaankiisana qeyb weyn buu ka yahay, waana ragga maanta ugu miisaanka culus leh. Ani waxaan aaminsanahay inta Cabdirasaaq Khaliif Somaliland joogto in gobolka Sool wada rija ay leedahay, isagoo ah xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo nin Dhulbahantaa oo deegaankiisii joogaa buu hadlay. Iisug, Cabdirasaaq Khaliif Axmed dhinac markaad ka eegto waa guddoomiyihii baarlamaanka, laakiin dee gobolka Sool buu matalaa, ee dee Boorama ma matalo, Ceergaabana ma matalo, Hargeysana ma matalo. Horta taa horta aan isla fahmi. Horta anugu iminka gobol baan matalaa, gobolka kasii sokow dad gaara iyo deegaan gaara baan sii matalaa. Ninkaasi maalintii daywan dagaalku bilowday ilaa iyo imikadii intii imika u dambeysay, dhowrkii cishay u dambeeyey buu joogay. Bal imagine, adigu sawiro in dadkiisii maalin walba lagu horleynayo, ummaddiisii dhibaato loo geysanayo, caruurtiisii iyo dumarkiisii iyo hooyooyinkii iyo dadkii uu matalayay deegaankaa ka tirsanaa o dhan dhammaantood la wada qaxiyey, isla markaana ah ninkii saddexaad ee dalka, xurmo aan ku qabin dowladdan maanta jirta, waxba aan la weydiin, tale laga weydiin deegaankiisa, lagu ixtiraamin inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka, ninkii saddexaad ee dalka. Marxaladda ninka maalintaa ku jira wax walba horta anugu waan ka filan lahaa. Horta adigu waxaad sheegaysaa 33 baan la fila ahay baan leeyahay. Waxaanan kuu sheegayaa marxaladdaa la jooga marka uu ka hadlayo, anugu waan ku raacsanahay fikirkaa isaga, waayo waxaan ugu raacsanahay waxa u qura u banaanaa buu ahaan lahaa. Haddaanu odhan lahayn 33-kaa waxaan taageersanahay, guddidaasaan taageersanahay, dama waxaad ka doonaysa markaa intuu Hargeysa soo noqdo halkan ice creamka iyo kafeega ku cabo. Haddii hadhow la dirana dee waxba dadkiisa umuu sheegi kari lahayn. Laakiin maanta se kelmadaasi anu waxaan aaminsanahay inay isaga caawisay, ixtiraam waxay kaga caawisay inuu dadkiisa la daran yahay. Maantana taluu ku leeyahay meesha. Cabdisaaq Khaliifna maantana waa maqan yahay, shaqaanu ku maqan yahay, meeshii cid walba way isugu timi. Dhegeyso, bahalgaleen bay meeshii noqotay. Siyaasiyiintii deegaankiisii Puntland joogay baa jooga, kuwii Xamar ka yimi baa jooga, meesha yimi. Waxaad doonaysa markaa inuu soo cidleeyo kuwaasi kaabayaal meesha ka noqdaano, halkan Hargeysa iska joogo, halkan saambuuska iyo afurada iyo xabxabka iyo lamaniyadda halkan iskaga cunaa doonaysa.
Meeshiisii saameyn buu ku joogaa, rag badan oo siyaasiyiin oo deegaano kalaaba isku hayaan, laakiin Cabdirasaaq Khaliif baa qaranka ka hor yimi. Waa sheekadan yaree Hargeysa taalle aan dhaafaynin. Maalinta uu qaranka ka hor yimaado, si bareer uga hor yimaadana, cidda u horeysa ee kasoo horjeesanaysa waa aniga. Laakiin anigu maanta waxaan u arkaa nin dareenkiisii la hor ah. War haddaanu waalan baabuu ladan yahay baniyaw.